Jeelkun bay ku jiri jireen, lacag baa la siin jiray. Marka imika dowladeena cusubi ka arrinkaa miyayna waxba ka bedelaynin? Ma maqasheen warka?
Laabal ku celi, maxaa tidhi?
Ya. Dowladeennii hore dadka laya gacan ku dhiigliyaasha ah jeelkun bay ku jiri jireen, weliba lacag baa la siin jiray, mushaar bay qaadan jireen. Marka imika dowladan cusubi ma sidii unbay ku wadaysaa mise waxbaa laga badaya? Dadka gacan ku dhiigliyaasha waa la laynaya.
Oo jeelkay calashaan lacagta ma siin doontaa?
Haa, mise sidii baa lacagta la siin jirin baa loo siinaya, lagu ururinayaa?
Annagu taa war umaanu haynin.
Wax waramaad ka haysaa?
Taa annagu taa dee waxaa lacagta la siin jirayna ajunabiya gaalaa siin jirtay oo dilka ma ogola, ma garanaysa? Saasaan beriga hore waa maqalay, maqalkaygu saasuu ah, ma garanaysaa? Marka dee tanna maxay tahay? Horta gacan ku dhiigle dee maanta unbay qabatay, ma garana? Kaa u bilaabmay, ma garana?
Kee baa la qabtay maanta?
Kaa maanta Kaa maanta Jabuuti laga soo qabtay baa kow ah.
Haye, mee qaar Mee qaar hore waa la hayaa, qaar hore way haysaa.
Malaynaya. Ma hubtaa? Wallaahi kuwa horena war uma hayo.
Horta maynaan maqlin soo maaha xeer soo saaraya uun dadka la laynaya uun, qof la dilayna maynaan maqlinba.
Haa, waa tii la dilay saata, nin baa taliyo dilay oo waa tii la dilay dabooye. Kolley kuwa Garxajis waa la dilaa.
Dee kaasi iska xaqiisnaa, iska sheeko kale ahay taas.
Yaa.
Sheeko kale iska ahay taas, waayo xabadaas umayna maqlin wax la dilay. Ilaahay nas haynoo soo rogo.
Garan mayno, waxba garan mayno. Kolley dee dadka ajnabi baa dadka dusha ka haysto. Dusha waa laynaga xukumaa.
Dad la xukumayna.
Dusha laynaga xukumaa, dusha.
Waa.
Gaaladu ma ogola in wax la laayo.
Somaliland ayaa shaacisay inay maamulka hawadeeda gacanta ku dhigtay guud ahaanba, oo aanay jiri doonin diyaarad dambe oo aan fasax ka haysanin Hargeysa oo hawada Somaliland soo gasha, amase mid Muqdisho laga amro oo loo diido inay fadhiisato eeriboodada Somaliland. Haddaba muxuu yahay isbeddelka weyn ee lagu sameeyey nidaamka hagista diyaaradaha ah ee Somaliland? Halkii ayay ka keentay awooddan xukuumadda madaxweyne Ciro haddii aanay haysanin xukuumaddii hore ee Muuse Biixi? Tallaabada tanise maxay uga dhigan tahay Soomaaliya? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Isku haysiga nidaamka hagista diyaaradaha ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa soo jiray labadii sannadood ee ugu dambeeyey, iyadoo guulo waaweyn ay ka gaadhay xukuumaddii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, khalkhal gelisay diyaaradaha fadhiisanaya madaarka Aadan Cadde iyo guud ahaanba hawadii ay Soomaalidu wada lahayd, haatana maamulkeeda lagu wareejiyey Villa Soomaaliya oo laga maamulo madaarka ay diyaaraduhu ka kacaan ee Aadan Cadde. Hawada Soomaaliyana waxay noqotay mid laga caagay oo ay halisteedu badan tahay, iyadoo ay si weyn warbaahinta caalamku uga faalloonaysay khalkhalka iyo labada dhinac ee isku haysta nidaamka hagista diyaaradaha iyo maamulka hawada oo ay kala jiidanayeen Hargeysa iyo Muqdisho. Balse intii isbeddelku uu dhacay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro la wareegay Xukuumadda Somaliland ayaa isku haysashadii shaqadan Hargeysa iyo Muqdisho meesha ka baxday, iyadoo arrintaasi la iska ilaaway, balse xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa ay waday dadaallo xoogan oo ay ku hananayso korna ugu sii qaadayso qalabkii ku rakibnaa garoonka diyaaraduhu ay ka kacaan ee magaalada Hargeysa, kaasi oo tallaabo midhodhal leh qaaday, iyada oo shirkii golaha wasiirada ee maalinimadii shalay ahayd lagu soo bandhigay inay Somaliland guud ahaanba si ka awood badan sidii hore ula wareegtay maamulka hagista diyaaradaha iyo hawadeeda, taasi oo aanay jiri doonin cid kale oo kusoo xadgudbi doonta haatan wixii ka dambeeya, iyadoo airportka Cigaal International muddooyinkii ugu dambeysay uu ahaa goob ka caagan kamaradaha iyo in wax laga soo tabiyo. Su'aalo badan ayaana arrintaasi layska weydiinayay, inkasta oo shirkaasi shalay golaha wasiirada laga helay jawaabahoodii, iyadoo lagu rakibay qalabkii ugu dambeeyey oo guud ahaanba laga hagi karo hawada Soomaalida oo dhan. Haddii ay noqoto dhinaca khalkhalgelinta iyo isku haysigiina, waxa uu qalabkani ka awood badan yahay kan yaalla magaalada Muqdisho airportkeeda, kaasi oo meel aanu waxba ka arki karin wax ka arkaya amase diyaaradaha kala hadlaya, iyadoo uu yahay nidaamka casriga ah ee hadda airportada adduunka ku shaqeeyaan. Waxaana shaacisay tallaabadaasi ay xukuumadda Somaliland qaaday wasaaradda duulista iyo hawada oo ku dartay warbixinihii uu madaxweynuhu ka dhagaysanayay golihiisa wasiirada maalinimadii shalay ahayd. Tallaabada tan ayaa guul taariikhiya uga dhigan Jamhuuriyadda Somaliland marka loo eego isku haysiga hawada iyo loolanka ka dhexeeya magaalada Muqdisho iyo Hargeysa, kaasi oo soo bilaabmay sanadkii galbaday oo ay fooda isku dareen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tii Muuse Biixi, haatanna ay sii ambaqaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo halkii hore uga sii marisay. Marka loo eego qalabka casriga ah ee lagu rakibay airportada Somaliland iyo sida uu awood u leeyahay in uu xadido ama xakameeyo guud ahaanba diyaaradaha maraya hawada Somaliland iyo ta Soomaaliyaba. Xukuumadda Somaliland waxa kale oo ay shaacisay inay dhisayso terminaalkii labaad oo lagu kordhinayo airportka diyaaraduhu ay ka haadaan ee Cigaal International, kaasi oo ay horumariyeen dhinaca qaadka rakaabka iyo sida uu airportku u shaqaynayo. Markasta oo ay Somaliland u yeelato awoodtii hore kasii badan nidaamka maamulka hawada, Soomaaliya waxay uga dhigan tahay guuldarro iyo halis ku soo kordhay, sidii ay horeba u sheegtay, maadaama oo ay Somaliland uga dhigan tahay masiibooyinka waaweyn ee ay wajahayso. Dhinaca Somalilandna tallaabadani waxay uga dhigan tahay horumar lagu sameeyey maamulka diyaaradaha ah ee Somaliland, kuwaasi oo aan laga celin karinin iminka, sida ay sheegeen khubrada ku xeel dheer dhinaca hagista diyaaradaha iyo qalabka lagu rakibay madaarka ay diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu awood u leeyahay inaan diyaarad laga celin Somaliland, diyaaradaha kale ee soo gelaya hawadeedana si toos ah looga xakameeyo magaalada Hargeysa iyo airportada Somaliland. Qalabkan ayaana lagu wada xidi doonaa guud ahaanba madaarada Somaliland, waxaana ay ka dhigan tahay guul taariikhi ah oo ay gaadhay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, taasi oo Somaliland ka dhigaysa mid awood u leh inay maamusho hawadeeda iyo guud ahaanba diyaaradaha u kala gooshaya Somaliland iyo adduunka kale.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa? Machadka Islamic.
Ku socodee Shukri, barnaamijyadaada isdaba joogga ah.
Socda ha xaggaa martee.
Kaasi waa waan ka yar Hay, shaqan dee gacanta ku hayo halkaas yar.
Naanta ogaaska miyuu tegey? Hadda Mareexaan baaba inagu soo rabaxay, war ma haysaan? Ogaaskina way iga hortay. Ogaaskii bay nagu waxay nagu soo rawaxay Mareexaane. Ma meel kale waxay ka samaynayaan?
Hay, maxay sheegayaan?
Qol halkeer ay leeyihiin iyo qol kaloo aan ilaabay magaciisi waxay ka samaynayaan iyagiyo Mareexaankii bay sayo, ma garanaysaa?
Mareexaan yaayo.
Dabadeed
Yimaado.
Isaaqaasaa la dabadeedna isaaqaasaa la hayaa, ma garanay?
Kala guranay dad raggii aan kala qaqabanay rag baad haysaan.
Naa Mareexaan baroorta ogaaskaa yimaadee sug.
Waxna fahansii, waxna fahansii.
Shukri, haddaad waynaad u fiirsataa mogtay sarbeeb bay ku hadashaayo, haddaadan la socon sarbeebteeda fahmin waad ku dhex lumaysa. Shukri, I like it say u hadasho.
Miya maxaad ka fahantay? Mareexaankiiba Mareexaan haya.
Eeg, waxaan ku yidhi iyagiyo MJ-ga Majeerteen, iyaga Majeerteenka meel halkeeda isku haysta, isku caaya iyo kowdhe.
Hay.
Intaasa waxaan ku yidhi eeg mareexaankii, eeg waxaan ku yidhi mareexaankii bay nagu soo rawaxay, ugaaskii halkani miyuu tegey? Dabeedna waxaan ku yidhi iyaga iyo MJ-gii baa meel halkana isku haysta oo iscaayaya.
Haye.
Ma iscaayayaan halkan? Ma isku caayayaan? Isaaqdaasay hayaan, Isaaq qol kalena waa arkay, Isaaqdaasaa laayay, ma garanay iyo SNM.
Maxaa markaa Isaaq laga sheegaya?
Dabeedna fariina Qoraal iga dhamaa oo anigu koonayaasha iyo waxaan taga xaggaa tahay dhul baan anigu kasoo xabadritaa dhul fog.
Waa runtaay, Isaaq maxaa laga sheegay, Shukriye?
SNM Isaaq baa hoosta ka gasheen, Isaaq baa ma jeerteeno, Isaaq baa hoosta ka gasheen, itaal ma lihidin, awood ma lihidin. Hadda waa MJ oo Ilaahay mooyaane maamulkeeda iyo hawlaheedana wadataa. Ma jeerteenkii aad arkaysa ee xarkahooda iyo maamulkooda iyo waxooda hawatay bay caayaan leeyihin xo ma lihid. Waa kaa xabashigiina waa bahalkeenaya, waa saacidaya iyo Xasan. Ma garanay bal xabashigood iyo Xasankoodi waxay doonayaan ha saacideen, maxaa annaga noo keena? Isaaq asanan berigii Siyaad Bar waxaasaa la kala dhuray. Siyaad Barre dhiidhac hadeerna Isaaq baa hoosta ka gasheen, Isaaq baa ku cararteen. Daamu kii kale iga soo qabanayaan eeg kii kale eeg hayaadin qalbuka was naakaala kawdhe.
Marka ma waxa laba TikTok?
May fahanteen iminka?
Haa, ma laba TikTok baad haysataa?
Kii aan warka kasii daynaya ma garanaysa moobilkii baa wuxuu tegay TikTok kowdhe. Dee Khaatuma nadh yar baabay soo qabat soo qabsanaysa oo aanan u dhowaan anaga taga baan idhaa nadh yare garku meela kugu dhacday. Waa Musbaarow, dee lambarkaad ii soo dirtay waa isla kii eedo. Yaa Musbaar Ingiriis carre.
Hadda waa
Waxbaad khaldaysaa, ma garan weyde. Aad iyo aad baad ii salaamaya. Ku socda wada hadla horta labadiinu.
Mike, lambarkaygaas waa sax weeye, Shukri.
Dee wuxuu kaa xidhan waa kaagii hore, waa xiran yahay.
Abti, maxaad lahayd? Waa xalaytoodii waxbaad tiri waan kuu soo diraya, imaad soo dirine.
Reexaan.
Abti, waxaa jira qola investors ah oo doonaya Somaliland inay tagaan.
Dee goonii la soo hadaltaa.
Yes, qoladaas waxay doonayaan in lagu xidho madaxweynaha, laakiin dhibaatadu waxay ka dhacaysaa telefoonkii madaxweynaha lama qabanayo, waa muud baa la gelinaya qofka dadkii.
Maya, maya, ka bax sheekadaas, way la soo hadal.
Haye.